Dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu xarumo cusub ka furo dalal ka tirsan Latin America. Xarumaha loo qorsheeyay dadka soo galootinka ayaa laga furaya Colombia, Guatemala, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu dhimayo soo galootinka aan sharciga lahayn. Tirada musaafiriinta kuwa aan loo ogolayn inay ku sugnaadaan Maraykanka ayaa sidoo kale lagu wadaa in la laba jibaaro. Xarumahan waxay ogolaan doonaan codsadayaasha guuleysta inay si sharciya ku soo galaan Maraykanka oo ay wanaajiyaan helitaankooda gargaarka sida habaynta dibadejinta qaxoontiga iyo dib u mideynta qoysaska. Inta u dhaxaysa 5,000 ilaa 6,000 oo qof ayaa la filayaa in laga baaraandego bishiiba, laakiin tan waa la kordhin karaa. Spain iyo Canada ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay qaataan tiro ka mid ah kuwa codsanaya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday qorshaha lagu laba jibaarayo tirada duulimaadyada musaafiriinta ee dalalka qaar. Kuwa isku daya inay si sharci darro ah dhinaca badda ku gaadhaan Ameerika ayaan sidoo kale loo ogolayn sii deyn sharafeed, taasoo u oggolaanaysa inay si ku meel gaadh ah ugu noolaadaan oo uga shaqeeyaan Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa cadaadis xooggan lagu saaray inuu wax ka qabto tirada badan ee muhaajiriinta sharciga lahayn ee lagu qabto iyagoo ka soo gudbaya xadka Maraykanka iyo Mexico. Ilaa 200,000 oo muhaajiriina oo aan sharciyeysnayn ayaa isku daya inay galaan Maraykanka bishiiba, sida ay muujiyeen xogihii ugu dambeeyay ee dowladda dalka Maraykanka. Ridwaan Saleeman Carab,